Madaxweynaha maamul goboleedka dhulkii uduga ee taariikhda fog lahaa, waxaan leeyahay wixii aan lagula wadin wanaaggaagii hore yaysan wax u dhimin.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland inuu mataqaanaa go'aankiisa oo ku toosnaado oo wax allaalay wixii nidaamka mataqaanaa maaragtay ka hor yimaado oo cagta mariyo.
Kulan ay yeesheen Khamiistii golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland ayay ku meelmariyeen in laga dhigo xisbiyada siyaasadda Puntland shan xisbi, halka awal ay ahayd saddex xisbi. Waxaana golaha haatan uu u gudbiyey golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, iyaga oo laga dhowr sugayo go'aanka ay ka qaadan doonaan. Tani ayaa ka dhigan in wax kabedel lagu samayn doono qodobo ka mid ah dastuurka dowlad goboleedka Puntland oo haatan dhigaya saddex xisbi oo keliya. Xubnaha golaha wasiirada ayaa sheegay in arrintan ay u sameeyeen kadib codsi ugu yimid xisbiyada siyaasadeed ee Puntland, waxaana durbadiiba aada ugu soo horjeestay arrintani qaar ka mid ah siyaasiyiinta mugga ku leh Puntland oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba senator Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xaaladda haatan ka taagan Puntland ayaa madaxda ugu baaqay inay tixgeliyaan rabitaanka shacabka, ayna dhegaystaan talada siyaasiyiinta iyo dhaqanka deegaanka. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in aanay raalli ka noqon doonin in muddo kooban lagu dumiyo tacab 24 sano lasoo dhisayey. Haddaba shacabka Muqdisho siday u arkaan isjiidooyinka siyaasadeed ee ka taagan haatan Puntland?
Waxaan leeyahay hogaamiyaha Puntland keligii ma wadi karo wanaag kasta oo ku dhex jiro ama uu hibo u leeyahay haddaan lala oggolayn. Dadka reer Puntland haddaysan la oggolayn ma wadi karaan qabaa. Waxaan leeyahay isku dayaha wanaagsan ee qarniga 21aad ee Soomaaliya tahay, wixii lagula qabo waxaan ahayn ma soconayaan, quruxna ma yeelanayaan, laakiin taariikhda waxaa ku gelaysaa isku dayadaadii wanaagsanaa. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ama madaxweynaha maamul goboleedka dhulkii uduga ee taariikhda fog lahaa, waxaan leeyahay wixii aan lagula wadin wanaaggaagii hore yaysan wax u dhimin. Oggolow, ka dambeey, adigaa hormuud ka ahaa, taariikhdaa ku gelaysaa iskudaygaaga wanaagsan. Cid kastaa oo wanaagga taqaan ama rabta mustaqbalka Soomaaliya waxay markhaati ka tahay iskudaygaaga wanaagsan ee aad sannadaha badan ku soo maamuleysay hoggaanka Puntland.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland inuu mataqaanaa go'aankiisa oo ku toosnaado oo wax allaalay wixii nidaamka mataqaanaa maaragtay ka hor yimaado oo cagta mariyo. Haddii madaxweynuhu mataqaanaa Puntland waa nin mataqaanaa maaragtay yaqaana dabaasha, yaqaana sida ugu dabaalan lahaa, isagaa garanaya. Wixii fowdo wadana waxaan malaynayaa oo aan rajeynayaa inuu gacan bir ku qaban doono. Waxaan kula talin lahaa inay mataqaanaa maaragtay iska daayaan muxuu ahaa hadallada xanafta leh oo muxuu ahaa dadka mataqaanaa si kala fogeynaya. Waa inay mataqaanaa maaragtay isu soo dhowaadaan oo muxuu ahaa laga shaqeeyaa midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Xasan Sheekh Maxamuud mowqifka oo Puntland oo ka qaatay waa ku taageersanahay in wadahadal lala furo, la soo dhaweeyo, aadaa ugu taageersanahay. Xaaladda Puntland wadahadal lay lagu wajihi karaa maane dagaal ba lagu wajihi karo, xoog ma jiro. Dani iyo Xasanne laba saaxiiba le waay maano, haddana waxaan wadahadal lay lagu dhameeha. Puntlandna waxaa dhihi lahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha u dhegan uglaadaan